Skeptical period baa lagu jiraa, xoogaa xilli la yar dowladdii laga yar shakisan yahay. Laga yar shakisan yahay, kalsooni badan baa lagu qabay, rajo badan baa laga qabay, waa la yar waayey, dib baa loo yar fadhiistay. Dib u fadhiisigaasi ma tabaabusho kacdoon dowladda lagu kacayaa soo socda?
Mise
Ma caqli baa soo socda dowladdii wax lagaga qabanayo, lagu saxayo oo maxay ahayd Wax lagu hagaajinayo?
wax loo sheegayo.
Ma dariiq khaldan oo kalaa loo dhaqaaqi doono? Eeg, dib baa loo fadhiistay. Xaaladda waxaan ku jirnaa iminka dib loo fadhiistay.
Humaaga.
Huma skeptical baa la xalay, kalsoonidii la yar luntay, la yar kala shakiyey.
Wax dhici.
Xataa ninkana la leeyahay haddaynu waxaa samayno ama awood isticmaalay, ciidan la soo baxay, dilaa qaabta, dilaa qaabta u yidhaahaa, askartu way taqaanaa waxaa ileen. Taana xataa dadku way ka shakisan yihiin oo dad badan baa yara baqa ku jira oo wax sixi lahaa. Waan arkay anigu dadka de sidaydan dadku ma aha, dad badan baa baqa ku jira Oo ha waxay sixi kari lahayn ka baqanayo oo islaamu yidhahdaan askartu seefta way la soo baxday, kaadh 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 kaadh, xidha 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 xidha.
oon hadlay.
Horta dilmo uma socdo, baan garanayaa, waan arkay, xidha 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 badan. Marka waxay se ani ila tahay dib u fadhiisigaa maanta dib loo fadhiistay inaan waxaan jeclaan lahaa inaan dhex galno dadka dib u fadhiista, caqliyad kaga shaqeyno.
Oo laga shaqaysiiyo.
Inta caqliyad lagaga shaqeeyo, lagu soo tuuro dowladda madfacaanay ka kicin ya, ama marka dib loo fadhiistay la yidhaha hubka iyaga waa kaan la soo baxnay oo saxda keenade way naga baqadee ninkii. Awooddaa la tusaa. Waxaa la yidhahdaa sharciga Hitler baa yidhi shuruucda baarlamaanada adduunyadu ma sameeyaan, cududduna way samaysaa buu yidhi. Cudud shacbiga cududiisa shuruucda samayso, madaxweynaha baa saara inta lagu kaco, kacdoon baa la sameeyaa, madaxweyne cusub war Cali Qoryooley kaale madaxweyne noo noqo, haddaba kacdoon un waxa madaxweyne sharciyaaba. Dadku markay kacaan awooddooda isticmaalaan wax walba way samayn karaan.
Isbedel.
Laakiin innaga markaad dib u fadhiisanay maanta, haddaad la shoorshoortay oo tiraahdo war maxaa seen yeellaa kan yeellaa, baqaad arkaysaa, baqo.
Baqa badan ma jiraan.
Baqa badan oo jiraad arkaysaa. Markiiban xisbiyada soo dhexgelayo, annaga waxaa leeyaanayo, haddana hal bacaad lagu lisay halkan dhow bay kaga soo hadhayaan arrinta. Xisbiyadii baa ina abuse garaynayo oo mushkilad inagu noqdeen. Xisbiyadii waxay inagu noqdeen xal inoomay keenin siyaasi, mushkilada siyaasiga bay sii kordhiyeen, mushkilada siyaasiga bay xisbiyadii sii kordhiyeen, sii kordhiyeen, sii kordhiyeen, sii kordhiyeen. Beentii, corruptionkii, musuqmaasuqii, wax walbay kordhiyeen, boobkii, doorasho xumadii, wax walba, sharci samayn la'aantii, sharci caqabadii way sii kordhiyeen xisbiyadu. Ya marka waxaa la yidhahdaa caqabadaha tarminta caqabadaha xisbiyada badinta caqabadaha unbay caqabadii unbay nagu badiyeen. Marka shacbiguna awooddiisu ma urursano maanta, organizations ma laha. War shacbigu dab dib u wada fadhiisto, aqoon-yahanadiina Yurub joogo, rag badan baa Yurub jooga, intay aqoontooda soo miiraan, organization soo sameeyaan, fan u soo dhiibaan, halkan yimaadaan, ururiyaan dadkii, awoodda shacbiga ha muujiyaan. Muusoo wanakaa haddaadna diidid, saasaan xaggaasaan u dhaqaaqayna. Dadka markaasuu ninku baqan lahaa.
Waa arrinta siyaasiga iyo dhaqaalaha.
Arrinta